ICE waa kuwa raggan, waa raggan. This is the guys ICE.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, muuqaaladan waan kula wadaagi doonaa iyo weliba muuqaalo kale oo ka tiro badan oo gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis. Soomaalidii ayaa waxaa laga qabqabanayaa makhaayadaha, guryaha, meel walba matan ayaa lagu tegaya. Laakiinse iyagana waxay sameeyeen geesinimo aanan caadi ahayn bay sameeyeen. Gawaaridii ay wateen ICE iyo ku horgooyeen kuwoodii, way u diideen in mataqaana guryaha inay fuulaan, way u diideen inay makhaayadaha galaan, meheradaha inay galaan. Xaalad adag ba mataqaana meesha iyada ah yaa ka dhacday, waa la isfara saaray. Qodobkaas waa falanqeyn doonaa haddii Eebba yidhaahdo. Sidoo kale waxaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa oo aan falanqeyn doonaa, haddaad ogeydeen muxuu ahaa in la masaafurinayo Soomaali oo keliya oo xoogga la saarayo Soomaalidii, waxaa kusoo biiro iyagana si xoog ah iyagana loo tarxiilaya Carabti. Saasoo ay tahay iyagana way aamusan yihiin, hal qof oo hadlaya kuma jiro. Weli waxaad arkaysaa iyagoo aflagaadeynaya Soomaalida iyo haddana iyaad arkaysaa. Hal mar waxay daawataa muuqaaladii ugu dambeeyey ee Minneapolis laga soo duubay iyo qaabka ay Soomaalidu u waajahday markii ICE ay soo weerartay xaafadana, ay rabtay inay guryaha intay fuushay dadka ay guryaha ugu gasho.
What's your name? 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 What's your name?
You can't do that!
What is your name? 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 What's your name? What's your name?
No, let it go!
What's your name?
It's like a U.S. citizen. No! Hey!
You guys back it up. Back it up.
Don't touch me, man. Don't touch me. Don't fucking touch me.
He's U.S. citizen, sir. Check his ID.
Take his ID.
Back it up.
Take his ID.
Yeah. ID? What's your name? You have ID?
Back it up.
You have ID?
Where y'all taking him?
You have ID? No?
So you just kidnap people? That's what you guys do? Huh?
Feel good about yourself?
Yo. Go ahead. I got his ID.
Hey, I got his ID. Show him. I got his ID. Go get ID.
Bring his ID.
Yeah, he's gonna get his ID. You guys gotta release him.
She can make noise. She can make all the noise she wants to.
Freedom of speech.
You know it and I know it.
Freedom of speech.
Racket's fine.
Kidnapper, you're a fucking Nazi.
Yeah.
Fucking Nazi.
You're fat and ugly.
Okay, well, I don't care what you think. Go
You must be proud of yourself, huh?
Fucking Nazi.
Fucking Nazi.
Fucking Nazi is what you are. You're a fucking Nazi.
Hispanic. I don't
I don't. You You're a kidnapper.
You know what she's talking about.
How you sleep at night, you motherfucker? You fucking Nazi. You too. You're kidnapping people. I have hated me. You're kidnapping people. Fuck off. We are back here. We are fine. And all of us are
We're on a public sidewalk. We can be on a public sidewalk.
He's your citizen. Honking! Honking! Stop!
He's a U.S. citizen.
His ID. Call 911. Call 911.
Please check him out.
Call 911.
You are not authorized. He's not authorized.
Hey, yo.
He's a U.S. citizen. No.
He's a U.S. citizen. Thank you. Thank you. Thank you.
U.S. citizen they're grabbing.
Yeah.
Yeah, this is him right here. They just grabbed him. That's crazy.
Call 911. Call 911. Call 911. Tell them.
Hey, y'all gotta call now. You're just grabbing citizens.
News, go, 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 go. The news.
Where's the news?
What is the news?
They were up and down.
Call the news. Tell them.
They took someone. They took someone.
No, U.S. national right here.
Muuqaalkaas waa wiil Soomaali ah oo inta ay qabteen xoog iyo gaari ay ku saarayaan, laakiin wiilkaas waxay xogta usoo gaartay markii dambe in laga soo sii daayay. Waa falanqaynaynaa wixii dhex maray. Sidoo kale muuqaalkan waa mid ka mid ah Carabta oo Soomaalidu ku jeesjeesay.
Now, let me speak to the Arabs. On one hand, you want to say we're all Muslims, we're brothers and sisters. On the other hand, you want to be on social media, on Twitter, on TikTok, slandering the Somali community. Where is the Ummah? Where is the Ummah you speak about?
Cidna Carab oogama baahno mataqaanaa taakule iyo garab, iyagaaba mataqaanaa toodii iyo meelay geeyaan laba. Anoo soo noqona marka, waxaa baraha bulshada si dhex maraya, gaar ahaan gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, St. Paul, kulli waxaa la leeyahay ICE waxay soo qaateen warqad maxkamadeed oo u ogolaanayso inay guryaha galaan, ganacsigana ay galaan, yaa u ogolaanaysa soo qaateen. Laakiin arrinta iyada ahayd ma jirin ilaa iyo hadda website ama meel lagu faafiyey warqadda iyada ah oo dadka ay ku arkeen ma jirto, waa lasoo waayay. Taas waxay ka dhigaysaa marka inay tahay waxyaabo aan wax kama jiraana inay tahay. Waayo waxaad ku garan kartaa markii ICE ay soo galeen xaafadda, Soomaalida iyo ajaanibta kale waxay bilaabeen inay gawaaridooda ku horgooyaan gawaarida ICE, ay u diidaan bakinada inay dhigtaan. Taas marka waxay ku aadaysay, ku khasabtay inay laabtaan. Sidoo kale Soomaalidu waxay lahaayeen waxaa tihiin argagixisaa tihiin, waadna weeraraysaan, waadna dhibaataynaysaan, tuugaa tihiin. Marka nimankii dib bay u istaageen, marka dib yay u istaageen. Waayo Maraykanka saad ogtihiinba, adiga inaad gacan qaado baa markaa yara diidi. Haddaad gacan aada qaadin, afkaas waad ka hadlaysaa, kamaradaadana waad ku duubaysaa. Nimankii marka way cabsadeen. Waxay rabeen inay fuulaan guryaha oo ganacsiyada ay galaan, makhaayadaha ay galaan. Guryo waxaan arkayay laftooda ay jabiyeen albaabada. Waa iyaga waa lasoo sawirayay, muuqaal laga soo duubay, albaabada ay ku jabiyeen dadka Soomaalida waa la arkayay idan. Marka waxaa la beegsanaya hadda, waxaa weye beegsiga wuxuu ku socdaa Soomaalida. Dadka kale way ku yar yihiin, way jiraan, laakiin way ku yar yihiin. Waayo waxaan arkay warqad sheegaysa tani Trump intuu imaaday dadka la qabtay inay gaarayaan maali 280,000 in la qabtay, 21,000 yaa markii la musaafuriyey, inta kale mataqaanay lama musaafirin weli. Saa daraaddeed marka waa garan kartaa dadka intaa la eg cadadkaas, annaga waan ka yarnahay markii loo fiiriyo Soomaalida, aad u yaryihiin. Arrintaa markay taagan tahay oo isku dhacsan yahay mataqaanaa Maraykanka, oo Maraykan dee wuxuu ka ururinaya Soomaali waa Ilhaan, waa la ogyahay, nin kasta mataqaana wuu ogyahay, muuqaal baan ka samayn doonaaye, oo mar kastana fagaaraha uu la taagan yahay Ilhaan inuu ku caynayo Soomaalida, inuu caynayo. Yaa haddana waxaa jirta nimankii madowga iyo dadkii kale inta badan Soomaalida mataqaana garab ayay u ahaayeen. Carabti marka waxay sameeyeen inay iska gadaan Trump iyo mataqaana iyo rabaan Soomaalida aflagaadeynayaan oo caynayaan oo iyagana ma maxaa Trump bay moodayaan inuu garab siin doono. Trump waa u simantihiin, Muslim ma taha, isku mid, isku khaalba ku jirtaanba in ha yaraatee wax dan ah oo kaaleyahay malaha ama taageer ama taageer. Soomaalidu maxay ahaayeen? Dadkii ugu badnaa ee Trump u codeeyey bay ahaayeen. Maxaa waxay lahaayeen? Wuxuu diiday khaniisnimada, wuxuu diiday meel iska soo ridayo. Saas ay tahay maanta halka arto mataqaana yuu mariyay, adiga miyuu kuu naxaya marka? Waa maya. Insha Allah barnaamijka xigo yaan ku falanqeyn doonaa arrimaha ku saabsan dalka Maraykanka wixii kusoo cusboonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.